Tacaala ajar iyo xasanaad badan ha idinka siiyo. Aniga kelmadda odhanaya iyo idinka aan kelmadda ku odhanayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa labadayadaba inuu Ilaahay ku anfaco nagana aqbalo. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, adduunyadan kooban ee aynu joogno, waxaynu joogaynaa waa waqti kooban. Huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa axadka geeridana abuuray, noloshana abuuray. Ma aanan jirin waqti waqtiga ka mid ah, waa layna keenay, waanuna ka tegaynaa oo god baan gelaynaa. Inta u dhaxaysa waxaa laguu keenay liyabluwakum, Ilaahay inuu idin imtixaamo, ayukum axsanu camala, qofka idinku camal wanaagsan. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu ku fasiri jiray akhlasuhu wa aswabu, ka idinku camal toosan oo ikhlaas iyo sunno camalkiisu waafaqsan yahay. Waxaa laga maarmaana qofku inuu isweydiiyo asalkaagii xaggee ka timi adigu. Maanta dunida waad joogtaa oo waa adigan jooga ee xaragoonaya ee nool, waxbaranaya, tabcanaya, laakiin xaggee ka timi asalkaagii? Ilaahay baa kuu qeexaya subxaanahu wa tacaala. Insaanka, falyandur ilinsaanu mima khuliq, khuliqa min maain daafiqin yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Insaankan biyaa laga abuuray mani ah oo hooyo iyo aabbe Ilaahay isu keenay dhexdooda. Biyaha ka soo baxay dhabarka labka iyo dhadiga kalxamahooda baa rixim hooyo Ilaahay ku beeray subxaana wa tacaala. Qof caadiya lagaa dhigay. Waxa asalkaagii lagaa keenay waa biyaha. Qof caadiya oo lafa leh oo hilib leh oo wadna leh oo dhega leh oo indha leh oo gacmo leh oo luga leh oo dareen leh baa lagaa dhigay. Calooshii baa 9 bilood lagugu soo koriyey. Uma sabiila yasara, kadibna Ilaahay waa ku soo saaray, hooyadaa buu kaa umuliyey subxaanahu wa tacaala. Adduunyaduu ku keenay, hooye iyo aabbe ayuu Ilaahay kuu khasbay, ku jecel oo aan dhulka kuu quudhayn, ku korinaya, xooggooda iyo maalkooda iyo cimrigooda ku gelinaya saaad u kori lahayd, qof micno leh u noqon lahayd. Markaasuu Ilaahay naxariistiisa markaad dhalatay hore waajibaadkii kaama saarin. Inta caqligaaga iyo jidhkaaguba ay korayaan buu ku sugay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalintaad qaan gaadhay oo dhowr iyo toban sannadood gaadhay oo caqli ahaan iyo jidh ahaanba u kortay ayaa Ilaahay waajibaad marka ku saaray subxaanahu wa tacaala. Haddii innagoo aan caqli ahaan iyo jidh ahaanba u korin waajibaad layna saari lahaa, bal ka waran, soo mushkilad ma noqoteen? Laakiin innagoo caqli ahaanna u kornay, jidh ahaanna u kornay ayaa Ilaahay waajibaadka ina saaray. Markaasaa waxaa layna ku bilaabay inta aanan xoog u soo xoogaysan xagga caqliga iyo jidhka ayaa Ilaahay wuxuu rasuulkiisu leeyahy sal alla alay wasalam: ilmihiinna salaada iyo cibaadada 7 jir ku amra ilaa 10 sana intay ka gaadhayaan, waa lagu soo dhisayaa. Allaha sidaa kuu dhaqaaleeye kuu keenay wuxuu kuu sheegay adduunyada inuu kuu keenay cibaado. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insiga iyo jinkan xikmaddii Ilaahay u abuuray waa inay caabudaan. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Risiq kama rabo inay xoolo ii soo shaqeeyaan oo dadku tacab iyo kasab iyo hanti iyo business ii soo galaan, waxaan cuno iyo waxaan xidho. Waad aragteen boqorrada adduunka dadka ay xukumaan, qaar baa beeraha u falaa, qaarna businessyaday uga shaqeeyaan, qaar cunnaday u kariyaan, qaar maryahay u maydhaan, qaar guryahay u dhisaan, qaar waa u goglaan. Socaynkaa maaha. Aniga makhluuqan aan abuurtay buu Ilaahay leeyahay, cid ii soo shaqaysa arsaaq aan cuno iyo meelaan ku hoydo iyo waxaan xidho midna ugama baahni, bal anigaa arsaaqaya buu Ilahay leeyahay subxana wataala. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay isagaa arsaaqaya. Markaasa waxaa laguu sheegay in uu isagu wax alla wixii arladan dusheeda jooga, muslim iyo gaal, buu arsaaqo. Wamaa min daabatin fi lardi, maxaa ka dambeeya? Ilaa cala Allaahi Risquhaa. Arladaa dusheeda wax noole ah, ama hawada ha duulo, ama dhulka ha ku socdo, ama adimadiisa iyo lugaha ku socdo, ama caloosha ha ku socdo, lugayaanu lahaanin sida masaskoo kale, bad ha ku jiro, berriga ha joogo, kulligood anaa arsaaqa baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasa haddana waxaa laguu sheegay, waxaad haysataa bani Aadamow, isagoo ku siiyey Ilaahay hantida meel kasta adduunyada ka gaadh, waa baahan tahay haddana. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ma ujeedaa? Dad yahow, waxaad tihiin baahanayaal, waa baahan tihiin. Qofku isagoo milyaneer ah oo malaayiin, billions billions adduunka haysta, haddana waa baahan yahay insaankii. Waa baahan tahay, xanuun iskama celin kartid inaad xanuunsato. Adduunka qofka boqorka ah iyo maalqabeenka ah, caalimka ah, midka xun, mid fiican, ma qof xanuun iska celin karaa jira? Xanuun iskama celin kartid, gaajo iskama celin kartid, geeri iskama celin kartid, gabow aad gabowdo iskama celin kartid, wax kugu soo socdo kugu imanaya iskama celin kartid. Baahanate, waad baahan tahay. Ilaahay muxuu leeyahay? Wallaahu huwa alghaniyu, isagaa Ilaahay hani ah subxaanahu wa tacaala. Antum alfuqaraa wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Waa axad mahad iyo ammaan le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xagga kale waxaa laguu sheegay, waxaan adduunye aad haysato wax madhanaya oo dhammaanaya wey. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaad haysataanna way dhammaanayaan, waxa aa Ilaahay agtiisa yaalana way hadhayaan. Adduunyada haddaad wax walba hesho oo lagu siiyo, dad iyo dunyo, ama adigaa ka horaynaya ama iyagaa kaa horaynaya. Ama adigaa dhimanayo, hantidii way haraysaa, ama adoo nool bay gacantaadaba ka baxaysaa wixii oo aad wax la'aan noqonaysaa. Allaha caynkaasa wuxuu kuu sheegay adduunyadan, wama alxayaatu ddunyaa fi laakhirati ilaa mataac. Noloshan adduunyo marka aakhiro la barbar dhigo oo loo eego waa raaxo yar. Raaxo yar maxay tahay? Maalan, adigoo intaad seexatay, soo kacay, wax cunay, qubaystay, maryo gashaday, meel nastay, meel ku hadhsaday, soo wax yaro kooban maa? Nolosha adduunyadu waa intaa yar weeye. Wama alxayaatu dunyaa fi laakhirati ilaa qaliil. Si Ilahay u cabiraya bal eeg, nolosha adduunyadu aakhira marka loo eego waa wax yar ba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay meeshan adduunyada la joogo waa meel lagu gaboobo. Qofku haddii uu dhallinyaro soo maray, uu qurux badan yahay oo jidhkiisii xooggiisii ishaysto, hadduu habeenna sii noolaado wuu gaboobayaa. Laakiin gabowga iskama celin kartid. Lacag kasta adeegso, aqoon kasta adeegso, dayuurad walba raac, dal walba adduunka tag, gabowga ma iska celin kartaa? Ma iska celin kartid. Adoo in yar in yar u gaboobay unbaad arkaysaa. Weligaaba saa doonta isu gigeeji, farmasiya dhakhtar kasta tag, dawo kasta isticmaal, gym kasta gal, meel kasta ka bood, cunto kastoo natural ah cun, war waad gaboobi uun adigu. Soo ma jeed? Waa lagu gaboobaa adduunka. Adduunka waa lagu xanuunsadaa, xanuunka iskama celin kartid. Wax kasta haddaad samayso, haddii Ilaahay kuu qoro waa jiranaysaa. Adduunyada waa lagu gaajoodaa, gaajada iskama celin kartid. Waa lagu geeriyoodaa, geerida iskama celin kartid. Noloshu macaan ma leh. Nolol geeri ka dambayso, nolol gaaja ku dhex jirto, nolol xanuun ku dhex jiro, nolol gabow sugayo, raaxo rasmi ah ma leh.